inuu furo sababto ah tu-aanan kusoo daaray ku dhahaayo gurigina taasoo buriye, boorsadaadina maarata banaanka usoo saaray. Ma nintaasaa la heshiin?
No.
Asigii baaba kusoo buriyey bay asaaba gurigii taasoo saaro kusoo buriyey wah.
Sax.
Yaa.
May wala, si fiican baad suubisaa bay, si fiican baad suubisaa, si fiican baad suubisaa Bay.
Wuu inacay. Abaayo, wuu inacay, ma fahante?
Si fiican baad suubisaa bay macaanto, ma fahantay?
Maya, wuu inacay abaayo, wuu inacay.
Go-aan Adagna waad leedahay. Istaahilay,
Qofta haddii la naca dee wax walbaa la dhahaa. Wuu inacay, ma fahante?
It's okay. Istaahil, meeqa nin baad soo nacday noloshaada, istaahilay?
Ani ninta igu horeeya u fool xumaayo inacaya artay. Adduunta ma dhicin nin ani inacaayo. Anaa nimanta nici jira, laata hadda anaa laynaca, anaa iga baxlaynaa, ma fahante?
Meeqa nin baad, istaahilay, soo saartad soo nacday adduunka intaad joogtay?
Walaahi saddex nin baa soo nacaa ifur dhihi jira, laata hadda nintaan anigiiba iga bax guriga i dhahaa, ma fahante? Yaa.
Way dhacdaa, istaahile. Kii ugu foosha xumaa inuu saas ku dhow way dhacdaa.
Adduunka wax kasta waa la arkaa. Waxaa la yidhi dameerta midda u foosha xuna u haraati kulul, moogta?
Adduunka wax kasta la arkaa.
Dameerta midda u foosha xuna ayaa u haraati kulul baa la yidhi. Nimanta tii u xumaay baa isoo xumeeyey maanta, isoo buriyey, yab.
Waa adduunyada de, waa kan kuu sheegay, albaabkii daaqadaad u dhexaynaysa. Daaqada markaad xirto albaabka furmay, albaabka markaad furto xidho daaqada furmayso, waa saas weyn.
Haa.
Mogtahay?
Wallaahi bilaahi, haa.
Be laakiin naa qurxoon baa too fariida, mogtahay? Waxaasi ta u joojinin. Waxaasi ta maaragtay, istaahilay, ha u joojinin, dheg ha u dhigin. Hadda muhiimadaadu waa inaad guri heshid, mogtahay?
Sa.
Muhiimadaada waxaad saartaa inaad guri heshid bes.
Sa.
Isku day inaad guri raadsatid. Sharciga maadaama hadda ku siiyeen, gurigana way ku siinayaan.
Sa.
Ma ogi, muddo yar baa la sugaa. Dadka kamaga joogo soo qoray, imisa la sugaa, istaahil? Imisa la sugaa? Adaa jar ma jooga, intee leeg baa la sugaa guriga markaad sharciga heshid?
Walaa abaayo Ma garanaayo, laakiin dee ma aqaan walaahi.
Horta maanta sharci baad haysataa, alxamdulilah, dhistaahile.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qurxee, dameerta midda u foosha xuna aa u haraati kula. Hadda bal nintaas saasuu u yaalaa, aad ana igama dheer, aada u taaban yahay. Qurux la sheega ma lahan. Ilaahay abuuristiisa waa, laakiin ma qurxano qurux hadda dee maaragta waa taabo nin taaban oo maaragta dhiciso oo qaliir ahoo isku dhex jiroo taaban waayo. Hadda nin dheer oo tala baxsan oo quruxloow ma ahan. Lacagna maanta kuma raacin oo dee wax dheef ima siinin oo wax lacag imuu siinin. Waa imehersada, laakiin lacag imuu siinin. Dee maaragta waxa asaaba lacagta ani aan haysto ila cunaaye. Taaga si daran hal joodari keliya asxaan wuxuu igu sameeyey markuu imehersaday guri maadaamaana haysan, halta joodari iyo qolta, halta qol aan la seexanayay intaas basle meelaa seexday inuu isiiyey, laakiin wax taloo hadda ii qabanaya lacaguna isiineen, biilna ima siinen, lacagna ima siinen, wax taloo aan ku qabanay hadda ma lahan. Tabartii ooba balaayo ista dhigaba oo hal mar anoo dee u wanaagsanoo gurigii u dhaqmaayo oo hal mar ista soo jaraba, walaalay, caawa waxaa maanta waxaa tu-aan ku daaray subaxan inaan ku furo, walaaltaana kuu waco, boorsadaada xirxiraba. Martuu walaaltii taleefta ka qaba waayo inuu dhaho dib dambaa walaaltaa aan taa furayaa, martuu iga qabta lacale alaabtaada aruursa iga baxday tale boolisaa ku wacaa taala xadihe. Ani waaba naxaba, wejigaana ku aqoon jirno iila soo baxa, waa naxay maanta. Waa naxa wallaahi, waagaa igu barye adduunyadan abaaye tuweyne intaa nooshaa wax walba waa arkay.
Wax kasta arkaysaa, wallahi been maaha.
Ah, nintiisa u wanaagsanaay hal maraa lagu soo booday, yaab ani.
Saaka markuu soo galay luu sheekadan bilaabay, xalay okay buu ahaa masla hadashan xalay shaqada ku maqnay.
Xalay okay buu ahaa. Xalay Xataa shaqada fiiri, xalay markuu shaqada aaday wuu isoo wacay, ma seexatay, seetaha uu idhahay, qalbi uu idhahay, wuu ii fiicnaa. Saata markuu shaqada ta yimid xalay, markuu shaqada soo shaqaystay uu saata gurigii kusoo laabtay, uu seexa rabay, uu shaqada ta imaaday, ayuuba nintii isbedelo, weji tale iila soo baxay. Ana waa naxabay, yaab.
Okay, xalay ma shaqadunbuu ku maqnaa, meel kale muu aadin miya, istaahilay?
No, shaqo aada xala soo ii sheegay.
So habeenkii uu shaqeeya, maalintii uu hurdaa?
Haa, habeentii uu shaqeeya, maalintii adiga doo ilaa iyo subaxdii hore ilaa iyo duhuradii uu hurdaa, talabtina dee shaqadiisa usii libistaa, qorax dhicigi maqribka camal shaqadii usii aadaa. Nolol fiican qaybsan jirnay.
No, may wallahi no, style qalad weeyaan abay, ma fahanta qurxee? Inuu adoon waxba ku sameynin hadda waan ku fahmi karaa waxaad ka gubanaysid, because adoon waxba ku sameynin buu maxaan dhahdaa farahaaga soo galay, mogta? Qofku markaad wax ku samayso waad ka bogsataa, mogtahay? Laakiin qof aanaad waxba ku sameynina, mataqaanaa, subaxii xalay aad nabad ahaydeenoo subaxa kula imaada dagaal, waa xanuun, mogtahay?
Walaa abaay, xanuun waa qof aan nata filanaynin oo dee maaragtay isku fiicneedeen oo dee hal mar waa tala tegaynaa ku dhaa, bismillah, waa yaabe.
Oonad waxba ku samaynin, ood caafimaad ku kala tagteen, ood xalay wada hadlayseen, wallahi waan ku dareemi karaa, istaahilay.
Haa. gurigiina taa soo saartay.
Because haddii uu mataqaana aad dagaasheen hadda waad ogaan
Guri kalena aad ma haysanay, gurigii taa soo saartay.
Oo ogna inaad u baahan tahay oonad meel haysanin. Meel abaa ku dareemi karaa, istaahilay. Way dhacdaa, istaahilay, noloshay kamid tahay, moogtahay. Ogow inaysan qaladkaaga ahayn, qaladkaaga maaha. Wax allaale waxa shaqo adiga ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kale dareenkiisa ma ixtiraami, ma kontrooli kartid. Waxaad kontrooli karta waxa weeyaan adigu saa dareemaysa, adigu waxaad samaynayso. Ha ka walwalin. Hadda waxaad ka walwalin ku sheega maxaan sameeyey, because waxa maadan sameyn, mogtaa baayo.
Sax.
Dadku waxay ku rabaan inaad qalad dareento oo aad dhahdo anaa qaldan. No, ma qaldaneyd, because aad waxa maanad sameynna baa, ma fahantay?
Sax.
Qofka kale wuxuu dareemayana wuu dareemaya. Mana maanta mana ogaan karno ninkaasayto sababtuu saas u sameeyey, mogtahay?
Sax.
Be laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa, waxaa le nafsiga qaarna waxaa qaadaa le dafe, qaarna waxaa qaada diindiin, mogtahay? Nafsigu waa imaaday, istaahile. Maalin maalmaha kamida, mataqaana, intaas in ka badan qof kala ka jari doona. Noloshaas u shaqeysaa.
Ama adoo kusoo raadi doonaan dhe. Adoo u baahnayn.
Ama adoo kusoo raadin doonaa. Adoon u baahnayn.
Laakiin adoo u baahnayn ama adoo u baahnayn uu kusoo raadi doonaa dhe, uu raali noqo ku dhihi doonaa dhe, jilbahadaa joogaa, adna maalintaas uma baahnid dhe.
No, maalintaas uma baahan. Adduunkaaba saas u shaqeeyayba, adduunka waa tiro sagaala ma tobno.
Abaayo, horta dadta waxaa ta yaaba weyne, waxaa ta yaaba dadta maalintaa u baahan tahay way ku xumeynayaan, abaayo.
Abaayo.
Maalintaa ti niyad jabto oo meel kale aad hesho oo irid kale Ilaahay kuu furo oo aad ta maaranto ay kusoo raadinayaan. Ma martaa u bal martaa u baahan tahay may ku wanaajiyaan ar bili aadana?
Kuma wanaajinayaan bini aadamku markaad u baahantay, istaahile. Waxaysan ku wanaajinayan waxa weeyaan because waxay ku arkaan inaad ka hooseysid. Especially Soomaalida markaad u baahan tahay, mataqaana, kuma wanaajiyaan. Soomaalida waxay ku raadiyaan markaanad u baahnayn.
Haa, hadda nintaas waa mehersaday, waxba tama sameynin, naag uma xumi, waxaan ta sameeyey ma jirin, wax la-aanaan ku raacay, 1000 shilin bilaasho igu qabay, wax aan hadda oo dhexdheefan ka qaada ma jirin. Bal muxuu isku bedelay? Wax badan isma qabin, xiisihiiba ma dhammaane, todoba leen ku jirnee, muxuu isku bedelay? Waa ujeedaa dee. Marta adduunyada Ilaahay waa midda tala dee. Abbaa, ani qabiil weligay marta iigu horeysa waa oo nin Majeerteen ama Daarood aa mehersada waa ilaa Daaroodta saanay uxun yihiin. Mar dambe nin Daarooda ma mehersanayo.
Abaa, waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa, isagu Daarooda dhan hal qof buu ka yahay, moogtahay? Shakhsi buu ka yahay.
Hal qof oo tayaa, laakiin dee hadduu maanta nin in adeertayo dee aamusa baay, hal qof oo tayahay, laakiin nin in adeertayo dee abtiyaalo in adeertay hadduu yahay, hadduu inaca xataa warqadeedu isii lahaa dee, asoo inacay oo gurigii iga soo saaray, warqadeedana igumuu dhibeen, wuu isii lahaa, ma darata hadduu nin in adeertay.
Alla. Istaahile, istaahile, sheeko makuu sheegaa?
Laakiin nin shisheeye, abaayo, walaahi Daarood dad xasido xun waa walaa.
Abooy, sheeko makuu sheegaa, istaahile? Anu waan kaa wayaa.
Aniga hadda abaaye weyne, waxaa saas uu dhahaya kuu sheegaa. Ani hadda niman saddex nimaa soo guursaday, saddexdooda Abgaalay ahaayeen ama Hawiye ahaayeen, Abgaalay ahaayeen walaahi saddexdooda. Nimanta martaa isfuro, inaa isfurnato, inuu ifuro ninta, inuu ifuro martaa aan ku diyaaro oon guriga sidaa ugu dhaqmaayo, ama aniga aa ifuro aan dhaho, ama si aa inaco, yacni haddaaba inaa isfurno tala tagnato aan ku diyaaro, dhartayda calaa boorsada ku aruursan jiray. Ninta labada laba dalaaqaan kuu furo dhihi jiro, way ifuri jireen. Yacni martaa tabaxayo gurigiisa saas uu baxayba, dalaaqadeedana wuu i raaci jiray, toosoo ii raacsiin jiray, fahamtay?
Sax sax.
Laakiin nintan oo Daaroodta Majeerteenta oo dhaadhaanta eh, dalaaqadeydina waa ii soo reebtay, anigana waa isoo buriyey, mana i furin. Soo wareer maaha marka.
Wallahi waan ku dareemayaa oo maanta, istaahile, haddaa Daarood caysa, mataqaana, inaysan ku dhehin ka aamus, because hadda xanuun baa ku haya, moogtahay? Naagta oo qofka ku dhaha Daarood caynna, mataqaana, isaga u taala, sababtoo ah maanta xanuun baa dareemaysaa, moogtahay? Gabar baa tahay. Laakiin istaahile, waxaan kuu sheegay keliyata waxa weeyaan, kuu sheegaa, hadduu Daarood hadda kani Daarood hadduu yahay iyo hadduu Waqooyi yahay iyo haddii uu Abgaal yahay, mataqaana, qofka xumi always wuu xun yahay, mataqaana. Qofku hadduu xun yahay, wuu xun yahay. Maaha waa ree hebel iyo waa ree hebel. Bini aadanka qofkii kugu talagalay inuu ku xumeeya uu ku xumeynaya. Hadduu qofka bini aadanku xun yahay, uu xun yahay baa, ma fahanta? Qabiilkiisa xataa maahaba, ma fahanta baa, qurxee?
Qabiil ma matala dhe.
Qabiil ma matalo, abaayo. Qabiil wallahi ma matalo. Qabiilada waxaad ka qaatay, istaahilay, dumarka. Ragga, mataqaana, qashinka ku tuur, because nimanka Soomaaliyeed qabiilkuu rabo hadduu yahay, mataqaana, waa qashin. Dumarka Soomaaliyeed baa wanaagsan. Gabdhaha la qaatay nimanka Soomaaliyeed, ma fahantaa, baayo? Istaahile, laakiin an maanta waxaan kuu sheegi kaliya ma kuu sheegaa, ninka waad ka qurxoon tahay, waad ka fariidsan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Ha murugoonin oo haysdhihin, istaahile, maxaad ninkaa ku suubisay. Waan ku ogaa, istaahile, because waad murugoonaysaa, waad rabtaa waxaad ku suubisuusan kugu sameeyey inaad ogaatid. Laakiin qofka bini aadanka isiduu dareemaya, abay, ma kontrooli kartid.
Anigaba maanta saa kugu dhacda hadday igu dhici lahayd, mataqaana ani waad iga adagtay, anigu ayaantan oohin baa lasoo baxay, waan ooyi lahaa maanta dhan, meesha fadhin lahaa, ma fahantay?
Waa ooya daaya, ooya dee ooyin wax tarayso.
Ma soo dhamaysatay?
Waa soo dhamaysta walaahi, waa ista ooyahay maanta dhan.
Bagaad ooyday because ooyintaa baa waa lagu furfurmaa, mogtahay?
Haa, hadda saa u ooynaay hal mar murugta waa iga joojis hadda walaa saa u ooynaay waa ista ooy, laakiin dee adduunyadan la isma raaraaciyo.
Ooyinta Soomaaliga aad bay u taqaanaa, ballanku waa lagu furfurmaa. Sax, because maan waa ooyinta.
Nintaan midda tale, nintaan abaaya wuxuu saa u sameynaya kuu sheegaa, waa xasid, ma fahantay? Maadaama sharcigii iisoo dhacay inuu wuxuu rabaa buuq iigu furo, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo, dhegeysay xabiibtii, ifaaneen oo macaaney, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo beri ama saa dambe inaa faraha soo dhigto, inuu buuq iigu furo rabiyaa oo dee farahii iyo wixii iyo sharcigii as faraha soo dhiganaya iga baaqdaan ballantii, ma fahantay?
Haddaan fahmay.
Adi maskaxdaa shaqayso.
Haddaan fahmay, isagoo bilaa shaqada.
Cadow waa cadow, ma fahantay? Guriga ta ceeri buu isiri, siday meelaha iyadoo hahaabayso oo meelay raadsa, meelay dartista fitirayso, siday ma aragtay sharcigeediiba faraha u dhiga weyda. Cadow waa Daaroodta xuntaa. Waa xasid.
Abwaay wuu maseeray.
Balaayo. Adi faqash maa faa'iida leh, xasid waa Daarooda u yahay xaasinimadii balaayada.
Alla abaay, ka day ha caynin dadka dhan, istaahiley day abaay, dadka dhan ha caynin.
Ciil Daaroodku walaahi cadow waa baade dundun dhasho waa dee buu xanaaqaan gurigay taasoo saaranayaan. Bal hadda ninkii naagta inta mehersado gurigay tasoo saarta, ta waran. Daarood waa dhaqamadaas, walaahi ciilay kugu dilaa.
Abaay, ninku isagaa xumaanta u dhashay, moogtahay? Wallahi istaahilay, dadku xumaanta iyagaa u dhashaan. Anigu istaahilay waxaaba iigu daraba, mataqaana, dadka iigu dhowaaba iigu daraba. Aduu dadka kugu dhowaad ammaanaysa, anigu dadka iigu dhow ma arki karo. Dadka i xumeeyey noloshayda ee meel xun i dhigo o dhan waa dadka iigu dhow. Dadka oo kamanka iisoo qoray dhahay istaahil su-aal weydiistaa, su-aal ma weydiinaya, ka dhamaada gabadha. Istaahil way murugeysan tahay maanta, su-aal kale ma weydiinayo dadka oo gabadh iyo amaan siiya aabihiin cuna Soomaali dhigii u karinine. Ma fahantaa baayo?
Sax.
So waxaad ogaatay istaahil, ma ku sheegaa, wallaahi billahi talaha, qofku hadduu xiyan
Wallaahi maya abaayo, Daarood waa xun yihiin, sababtaa u dhaha kuu sheega. Waa nintii u horeeyey wax dheef ama aan bilaash ku raaco ama aan lacag la-aan lacag ku mehersadee. Waa nintii u horeeyey ee qabiil shisheeye, weliba Daarood aan ka mehersado, weliba Majeerteen. Wallaahi Majeerteen ama Daarooda waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen walaalayaal, because waa igu ceeboodeen wallaahi, because waa Nintii u horeeyey aa idinka mehersado niiga guursadaa tihiin, haddana saana yeeshay dundun.
Si fiican. Ma jeerteen oo dhan dee Daarood oo dhan hadhihin oo Daaroodku
Daaroodoo dhan waa maxay isdhaamaan? Majeerteeni Daarood soo isku Daaroodti ma aha.
Laakiin Daaroodku istaahil uu fara badan yahay, mogtahay?
Waa fara badan yahay, laakiin waa isku Daaroodti, ma fahantaade?
Haye haye, Daarood oo dhan haddaba.
Yaa waa dun si Ceeb baa soo wajahda Daaroodka, qabiilkii Daarood si dunnimaa bay ila dhaqmeen.
Maanta free baa tahay, istaahil, waxaad rabta dheh. Mays way ku xumeeyeen wallahi, si xun baa lagula dhaqmay intaan.
Wallaahi si xun bay ila dhaqmeen, ma fahantay? Laakiin aniga waa ku badshanaa, dhib ma lahan.
Maya, Maalinkaa maanta istaahile, maxaad is leedahay maska like waan ku ogahay qofka biniaadamka wuu murugaysaanaya, mogta, maxaad is leedahay in yar murugada kaa qaadaysaa maalinka maanta?
Aniga?
Ha.
Hee.
Maxaad is leedahay in yaroo farxaday ku gelinaysaa maalinka maanta?
Aniga soo maaha?
Ha, maxaa kaa farxin lahaa qorxay maanta? Because anu markaa murugeysana marka qaar ice cream baan cunaa, mararka qaar shokoolaan soo gataa, shokolaadaan soo gataa aan cunaa, mararka qaar waan ooyaa, waxun bay farxad geliya markaan murugeysanahay, mogtahay? Maxaa ku farxad gelinayd is leedahay style maalinka maanta?
Wallaahi waxa ay farxad gelinayo waxaa waaye waxa ay farxad gelinayo ma haysta maanta.
Sorry abaa, wallahi saas inaad dareemso waa ka xuma qorxay.
Wax ay farxad gelinayo oo aan haysto ama aan dareemayo maba jiraanba, ma fahanta?
Waa ka xumaa baa, wallahi bilahi, maalinka maanta style waa ka xumahay, waa ka xumahay abaa macaanto. Laakiin waxaad ogaata, makuu sheegaa, noloshu saan ma ahaanis, way isbedeleysaa.
Ani markaa faraxsanahaya dhar iyo makeup iyo maaragtay wax niyadda iga soo dhacdaa inaan samaysto, laakiin markii oo wax murugo le igu dhacaan oo murugoodo oo murugsanahay, waxaas dhan yacni ma awoodo xataa inaan cunto cuno, inaan sheekaysto, inaan maaragta aan meelo farfarxad leh oo magaalada tatago maba iga heesa. Markaa murugeysanahay saasaa ahay keliya inaan iska ooyo, iska hadla la jeclaa markaa murugeysanahay.
No, waa hadlaysaa. Nafis.
Hadalka xoogaa. Ya.
Nafis, nafis abay, nafis, nafis. Hadalka ma
Weliba markaa murugeysanahay hal midaan necbahay, midaasoo ah dadka i hor imaanaya.
Ama isdejiyo tale, adigaa qaldan idhahayoo tale. Martaa murugeysanaa ma jecli, waa ku damiyaa dadka adoo tale niyadda ii dhisaya jeclaa martaa murugeysanaa.
Abbaay, qofka kuu imaado ku dhahayo waad qaldan tahay, moogtahay, macnaheeda ninkaasuu taageeraya qofkaasito in cashar dhigtid weya, ma fahantay?
Ha, taasoo kale maanta tale aada u necbahay, laakiin waxaa jeclahay tan adoo tale inta niyadda ii dhisaayo, i dhiirigelinaayo, waxyaalahaasoo tale.
Aniga Waxaad ogaatay, Style, makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay. Ani gabar walaashayaa tahay. Ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adigaa adaa taqaanid. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanaya ninkii way xumeeyey, inaan ku rumaysto weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay. Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo walaashaya. Soomaalida dhibaatada haysataana taasayta weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laisoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaanad gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adan waxaad meesha u joogto ma aqaano. Ma fahanta, baayo?
Sax.
Adduunka ficil haddaan kuu sheegay, mugta waa tiro sagaal, ma tognoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay.
Sax waaye.
So marba siduu kuugu imaado inaad u qaadatid waay. Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay, istaali.
Aad iyo
Dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya ma kuu sheega, wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirtay, nimanka Carabta isleyn jirtay, ma xusataa?
Mhm.
So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay, istaahile, kana waa ka baxaysaa, baayo.
Sax waaye, laakiin tan dee abaaye warqadeeda Ilaah ii soo qaada balaayada mase maba ii qabyaba kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn. Fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa, Ilahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saasuu kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar. 3 bilood miya mise 6 bilood waaye? Ma xasuusto, guys. 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaayo, ma sugaayo. Nin oo soo saaray horaa ninta guursanaa. Hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa.
Mid kale waa diyaar ku ah.
Mid talaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso.
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa bay, waa raacaa, ma fahanta.
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin, hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee waa Haa, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Calafkan imaanin. Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeye? Ma laga yaabo?
Abaay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
Maya, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo, abaay? Rarta isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni bushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaaye, aan biilanaaye.
Oo hal lacag kuma siinin?
Intaa la joodo waan ku mehersanaa, bushin ima siin oo asi leeyahay.
Na waxaad u tagtay Majeerteen, ninkii ugu gacanka adkaa. Majeerteen kuy gacan furan yihiin, maxaa?
Haa, nin aad u xun oo ahaa. Taada kale fiiri, midaa ku sheegay,
Bisinkiya alifka, Majeerteena lacag bixinaya waa kii ugu horreeyay arkay.
horta ila Hadalaynaa bayno. Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad aan guursan doono inuu nin fiican oo rajanimadiisa ka soo baxaayo, yacni hadduu imeersado xataa lacag isiinaayo, ha yaraadaa ha badnaa, wuxuu iisoo tarto inaa helaa laga yaabaa baa oo ii noqdo, ma fahante?
Way dhici kartaa, baayo.
Haa baayo.
Way dhici kartaa wallahi, istaahil, inuu ka wanaagsanaado, uu noqdo qofkii ugu wanaagsanaayad adduunka la kulanto. Inuu ka xumaadana way dhici kartaa, because bini aadamku ma qaniini kartido, because cuntada markaad cunayso waad cunaysa, waad dhadhaminaysaa, mogtahay. Bini aadamka ma dhadhamin kartida, baayo, ma fahantay?
Sax waa.
Laakiin anuu tala walaaltinimo ahaan waxaan ku dhihi lahaa, ma ku sheegaa, wax yar yara sugo, ha degdegina.
Ma sugaayo wallaahi, ma sugaayo. Waxay qabo mala ninkaasi maba ii qabiyaba. Mana sugaayo.
Horaa ka aroosay kan kale.
Haa, horaata aroosa hadduu diyaar yahay, nin diyaar haddaan arkaa, horaata aroosa nin kale.
kaa Okay, Ilaahay midka ku deg lehda kaaga dhiga marka.
Waxaa sugaa mala bayt weyne, adi ma sugi lahayd? See la sugaa? Wax la sugaa malahan.
Abaan qalbigu hadduu iga jabo, mataqaana, istaahile, muddo waan iska ooynaa, muddo iska joog jooga, kabacdi waxaan ku dhahay niyadda iga jabaysa, kabacdi haddana ninka la raadinaa.
No.
Saasaan ahay, mogtahay.
Ani ma sugeen weyne.
Aniga laftarkay kula hadlay, istaahile, leema qabo, leemana furin, mogta horta.
Wallaahi.
Wallahi bilaa maalin dhexdaad ba nin guursaday, ninkii imana furin, imana qabo.
Sabab?
Sababta ma garanaya, istaahilay, waa amarka Ilaah ma iska dhaha, mogtahay, mararka qaar sababta
Mii qabin mana furin, maxaa ta wadaa marta?
Dee islama joogno.
Sax.
Ma fahantay? Mararka qaar waxyaalaha qaar ma aragtaa, waxaad rabtaa sabab inaad u yeeshid, laakiin sabab uma yeeli karti, mogtahay. Qofku hadduu kaa tago, uu kaa tegay, mogtahay, abaayo.
Maya, maya, macnaha mana ku furin miya?
Walaal, ima furin. Waxaan 3 bilood ka hor baan guursaday nin.
Hee.
Layma furin, ismana qabno, isma aragno, imana furin, ma fahantay?
Sax.
Furitaankuna waddankan wuxuu qaataa mudduu qaataa. Hadda wuxuu joogaa magaalo kaluu joogaa, ma fahantay? Naaga iyo balaayuu la joogaa.
Sax.
Dee soo maxaan dhahda, isaga ikhtiyaarka iskale, ma fahantay? Anuma hooyadiis baan hay, haddaan kasi baan ka daba oyn karaa, kama daba oyn kariye. So adduunka wax kastaba iska dhacana bay, ma fahantay?
Ya.
Adduunka wax kastaba iska dhacaan. Marna adaa qof ka tegaysid, marna qofka isaga kaa tagaya. Waa caadi, istaahilay, ha u bixin.
Maya, halaysta taga ma xuma, laakiin warqada isii, ma dhibi, abaayo?
Abaa, warqadaysii markaad dhahdo, qofka biniaadanka maanta dhan aad ka daba socotay, ma taqaannaa, waa markuu isku sii adkayo, kusii dhibo.
Abaayo, maxaan sameeyaa? Nintuu saa taqaraaco u diyay u reelaaye oo inta taqabto yidhaa gabadha warqadeeda sii shawase.
Warqadda aad u rabtaa?
Warqadeedu waa rabaa abaayo. Haa, ninta ani waa naca, rajo ma talihi, bas waaye.
Dhegeysa hadda, mid baa kuu sheegaya. Waxaad ogaataay, haddaad warqadaada rabto, waxaad samaysaa masaajidka aad oo waxaad dhahdaa ninka warqadda laga qaado, masaajidka kaaga qaadayaan.
Wallaahi?
Wallahi bilahi, masaajidka aad.
Yaa duusha inay iga qaadaan?
Ana hadda kahor masaajidka intay reerkaygu diideen nin iga fura, masaajidka iga fureen.
Wallaahi? Maxay dhaheen?
Dee haddaanad rabin ninka, ma taqaannaa, oo aad kasoo jeesato, mataqaana, waa lagaa furaya, mugta, because ma rabtid ninkii. Way kula yar hadlayaan, waxay ku dhahayaan, maxaan dhahdaa, mar ma hubtaa, way ku waxoogaa yar way ku weydiinayaan, ma fahantay, su'aalo, because ma rabaan adoo xanaaqsan in ninkaa furaan. Laakiin haddaad kasoo istaagto oo dhahdo ma rabo ninka, warqadaada lagaaga qaadaya, because diinta Islaamka ma ogola ninaad rabin in lagugu qasbo, mugtahay.
Abaaye, laakiin dee ani, abaaye, masaajidka Carabaa joogta, Soomaali ma joogto maaha.
Adi Soomaalida oo say wallahi u tag. Soomaalida oo Soomaaliya ka imaada ha u tagin. Soomaaliya ka imaada waa reebaadiyaal, mogtahay.
Haye.
Waxaad raadsataa qof nin sheekho wadanka muddo yara joogay oo wax bartay raadso.
Abaaye, nintaas maba i qababa horta. Diintii igu xiraysa maxaa waaye? Waayo, fiiri, nin 1 shilin isii waayey, ina soo buriyey, intaa la joodana ibiili waayey, marsho iyo waxaa cuna iyo maryo isii waayey, yacni dhar iyo cunto isii waayey intaa la jooday, intuu haddana isoo buriyey ee maaragtay asoo maaragtay dhartaada qaaday dheh banaanta igu soo tuuray. Nintaasaa i qabo?
No, ninkaas kuma qabo. Badiiniin
Ima qabiyo nintaas, alxamdulilah, ima qabiyo, Ilaaha maanta istale.
No, istaahila baayo, maahan abay qurxay. Sorry inaan hadalkaa dhex galo, laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa ninka
Maya, horta kuwiinay, abaaye, adi diinta waxbaa ka fahansantaa. Fiiri, midaa ku sheegaa.
Hey.
Ninta naagta markuu mehersado maxaa laga rabaa? Maryaad ku leedahay moota iyo meher iyo maryo iyo intay la joogto, gurigiisa ay joogto, inuu biisho, inuu biil siiyo, inay waxay cuntay waxay cabta asaga dhiibo, lacagta dhiibo, inuu dhar usoo dado, inuu dharka ay gurigiisa ku timid uu ka bedelo, dhar talo cusub uu soo dado, suuqa geeyo, tareen, baatiyaal, dhar usoo dado, maaragtay, lacag siiyo ay ku cuntayso. Ninta saas waaye. Hadduu furaayo meherteedi siiyo. Nin intaas dhanba kuu qabanin, xaqaad ku leedahay maxaa waa marta intaa la joogtana wax ku sii waaye, martii oo dee maaragta waa ku furaa oo ku dhaane dabada laagtaa soo tiriyo, ku furi waaye, banaantana kuu soo saaray, taas nin miya?
No, nin maaha kaasiito, nin maaha, nin kuma noqonayo.
Waxaas qabid miya marta, Abaayo, waxaas qabid miya? Qabidda sidaa aqaana maa laga bedelay?
No, qabitaanka saa taqaani lagama bedelin, abay. Qabitaanku waa saa taqaani.
Qabitaan miya taase? Ninaa waxna ku siinaynin oo biilna ku siisa waaye, ma aragtay, hadday aalana intaa la nooleed wax ku sii waaye, ku shilin ku dhima ku dhihi waaye, ku sii waaye bilaa sabab, adoo xataa leyne bax iga bax ku dhahay, kuna furi waaye, waxaas qabitaan miya, abaa?
No, kaas qabitaan maaha, abaa.
Niyadooda kaa furaba inaad tala tagnaan rabaa doo dhahay niyeystaba ifuriyaba.
No, kaasi
Firi, abaaye macaanay, midaan kuu sheegaa kuweyne. Horta motahay, furiintu keliya ma ahan ninka inuu aftata dhaho. Walaalay, inaad tala tagnaan rabaa way dhahaa. Haddooba taas soo niyeystaba, waaba ta furanaa. Marna uu banaanta iisoo saaro, waaba ta furanaabe. Walba niyadda waaye.
Sax, may waad saxanta, istaahile, ma fahantay?
Haa, waa ta furanaa. Nintaas waa ifuriye, ani inuu ifuriye ila midtaa, ma
Waad saxan tahay, abaaye, laakiin aniguna hal miduu ma kuu sheegahay waxaan ma fahantay, qurxee? Ma kuu sheegi karaa haddaad igu dhahda ii sheeg, waan ka aamusay. Okay, qofka bini aadanka markaad guursato waa lagu meherinayaa.
Diin ahaan, ma fahantay? Marka lagu meheriyo, meherkaaseeto waxa weyaan qofkaaseeto waad isqabtaan. Haddaad kala tagaysaana inuu ku furo waayo. Taasayto waa diinta Islaamka, ma fahanta baayo? Balaakiin saad imika sheegto, waxaa dhahday ninku nin wanaagsan maahan, shil muusan siinin, saako isoo saareen oo u baahan ima qabo. Waa run, ninkaasito nin fiican maahan. Ba xagga diinta ma aragtaa baayo?
No, xataa diinta xataa ima qabo, because diinta naagtu nintu hadduu qabiyo waxay ku leedahay marsho, yacni lacag, dhar iyo waxay cunto ay ku leedahay iyo meher. Intiiba hadduu sii waayo, dee tasoo bixi waayo xaqi, dee maaragtay, iyadoo dibadhii waxba ta hadla inuu gurigeeda ista joogtana, intuu hal mar soo qabta uu yiri "Iga bax," sidii bisad camal qoorta soo qabtay, ista soo tuuray, "Iga bax" dhahay. Madaxayga isi hadee tirna yiri waa tala tegayna oo furaa ee markhaati ii waco. Markhaatigii markaa u wacatana gabadhii uu furi waayey, iga baxna ku adkaystay inay ta tagto. Dee nintaasu nin qaba ma aha. Markay la joogtana uu biil sii waayey iyo waxay shopping iyo cunto ay ku tadato uu sii waayey. Dee taasu qabitaan maan abaya. Qabitaanku sidaan aqaanay miyaa laga bedela, walaashay? Maxaa
No, lagama bedelin abay. Qabitaanku waa saa taqaana uun, ma fahantay?
Ee ma ahane, qabitaan maahan. Marta taas aniga ima qaba. Hadda nawda nintaa rabaa miirsan taraa, ima qaba nintaas.
Okay, but istaan mid baa kuu sheegaya. Ee guurku waxa weeyaan, mataqaanaa, ninku inuu naagta beeliyo, inuu meel dhigto, inuu wax siiyo, wax kasta oo afkaa kasoo baxay.
Intiiba waa ta waaye, intiiba waa ta waaye, ma fahanta?
Intii haddanaad ka weynin, mataqaanaa, kuma qabo marka.
Intii waa ta waaye, waxba imuu siinin. Anaa ciirteeda lacag yaroo heheystaa cunaayay intaa la jooda afarta beri.
No.
Ila cunaayay, weliba ila cunaayay.
Saa kula cunaaya?
Haa wallah.
Oo isagu lacag ma haysto?
Lacagta biirta iima soo dhicin oo dhaa, ma fahanta?
Habaar Alla kugu rida, iimaanka Allah kaa qaada. Lacag tirad buu kula cunay?
Haa, lacagteeda yarada ula cunaayay.
Alla istaahil, miskiin baa tahay wallaahi.
Nintu waaba nin maaragta baahan, ma fahante?
Alla abaay, miskiin baa tahay. Dee war meeqaad marka meeqaad siisay? Dee lacagtaada kuu soo celiyo horta, bal waxa kala dambeeyaan.
Walaahi 100 euro camal, 200 euro haddaa iiga soo celiyey. Boqoltii waa ku tuura, 100 ma rabaan dhahay, bax dabada istitili ma rabto.
No, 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 lacagtaada baa kuu soo celiyo.
Ee lacagta lacag badan maa, lacag dee cunto cunto leh waa wax weyn.
Ba still xaaskiisaad ahayd, lacagtaada inuu kuu soo celiyo, lacagta cunto cuntada iyo lacag ka badan iyo lacagta meherkaaga inuu ku sii weeyaan, maadaama ninku shaqaysto.
Ee abbaaya yaa tusi yaa ta qaadaaye, anooba i buriyaba, anigaaba anigiyaaba warqadeydii oo toos ii sii waaya, yaa ta qaadayo? Cid ta qaadaya male, oo isoo buriyey. Shalayna jidtaa iga raacda, maantana jidtaa taale, bax waa ku nacee waa. Laakiin ani nin baa aroosaya hadda naaw, mid baa diyaar iyo soo wacay oona ii imaanaya, ii imo baa leeyahay, fahmi?
Su'aal ma weydiin karaa, qurxey? Istaahil, su-aal ma ku weydiin karaa?
Yaa baa.
Saad isku barateen, ma ku weydiin karaa baayo?
Caadi waa, haa.
Saad isku barateen?
Abaaye, Snaptaa ista baranay.
Snapchatka. Qof fiican muuha markaad la hadli jirtay?
Balaayada haa, mid fiican u istadhigaa oo dhoola cadeynaya abbaa ile qofta qosolta badan oo dhoola cadeynta badan waa cadow miya? Weji taloo la soo baxaa bila ku qaad.
Abaa qofku hadduu Digda kugu soo galay, istaahile, mataqaan, waa laska ilaaliya mogta qofka hadduu rabo.
No Nimanta oo maya xabiibti, ifaan weyne, nimanta oo shibta oo dee xanaaqa badan oo ququsinna fiican. Nimanta oo afta leerinayo, dhoola cadeynta badan, xaasidiin waa. Marka dambe baalay kugu noqonayaan. Intaas markaa Snapka ka baranaya saanoo ahaa, dhoola cadeyn, farxad aa ka muuqato, nin fiicana umaleynayo oo islaam oo wanaagsan. Hadda marka dambe baahan oo isku bedela, ma fahantay? Marta adduunta weligaa weligaa kuweynay ta dheerow qof dhoola cadeyn badan oo furfuran, ta dheerow weligaa. Waa baahal.
Oo qoslaya habeen iyo maalin.
Baahal waaye, ta dheerowta. qofka cubtaa waa roon.
No, qofka dambe laakiin qoslayna Cararo.
Maya, maya. Abbaa, inaa ifaantay isku da qofta aan qusqusleyno cubta eh oo martaa barato kale iska caadi oo dee adiga normaal oo laakiin aan afta leerayno saas ahaynaa roon, laakiin qofka ista farxaantaa saas iste Aa saas iste oo ista farxaantaah oo dee habiga mar walba saan iste ilaali.
Habeen iyo maalin qoslaya.
Qoftaas waa baahal, qof fiican ma aha. Qosoltaas iyo dhoola cadeyntaas waxbuu ku qarinayaa, ma fahanta?
Okay, ballan waaye, qofka dambe qoslaya marka waan ka cararaya.
Haa.
Wow, so Snapchat ku kaasoo bartay.
Snapchatkaas ka baran.
Walaa caadi maahan. Muddo aad isla socoteen, istaahili? Muddo ma isla socoteen? Muddo ma shukaansanayseen?
Walaa hal 10 bil camal ishukaansanayna.
Okay, fariid baaba tahay. Hal bil nin markaad shukansata haddaad dhahda wari guursa ama ka tag meesha, walaa fariid baa tahay.
Haa.
Si fiican baad samaysay, istaahile. Dhegeysan baa kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaad ogaataay aduu fariid baa tahay, mogtahay? Horta waad ogtahay inaad fariid tahay, soo ma?
Yaaba.
Waad ogtahay inaad fariid tahay.
Waa oga, haa.
Wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jirto, waana qalbi fiican tahay mogta. Qofku hadduu fariid yahay uuna caqli fiican yahay, mataqaanaa, adduunka uu qalbi fiican yahay, adduunka mataqaanaa wax ka xumaada ma jirto. Si shalay maanad ogeyn ninkan guriga inuu kaa soo saarayo, sharcigii baa kugu soo dhacay. Ma aragta si adduunka u shaqeeya? Ma aragta nolosha soo shaqeyso?
Ilaahay yaa ogaay dhabaayo, saasuu Ilaahay sharciga soo saara miya? Ilaahay inuu nintaan nin fiican ahayn uu ogaa.
Waa kaas.
Oo balaayo soo wado.
Si shalay laba dhibaataad haysatay, sharci la'aan, kabacdina nin baad heshay, ninkii aad gurigiisii u guurtay, ninkii aad guursatay, nolosha.
Maya, laakiin Ilaahay inuu dhib soo wado ogaay nintaan wuxuu
Sax, waa tan kuu sheegaya.
Oo igu soo ridaa Ilaahay inuu dhib soo wado, inuu daacad ahayn uu ogaa Ilaahay.
Ilaahay wuxuu ogaa inuusan daacad ahayn.
Ani daacadaas taalaata ninta inuu nin xun yahu ogaa, balaayo lagu sii qaadde malad ku dil.
Waa kaas, maanta sharciga baad heshay, alxamdulilah. Sharciga haddaad heshan, waxaa ku xigta guri inaad hesho. Guri haddaad heshay inaad ku xigtana, waxaa ku xigta inaad waxaad rabto samayso. Ma fahantay? Maadaama sharci haysato, free baa tahay, meeshaad rabto maanta aadi kartaa, istaahilay. Anaguna waan ku jecelnaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku jecel yihiin.
Sax
Ma fahantay, abaayo? Waxaasoo ummada ku fiirsanaysaa, walaa way ku jecel yihiin, istaahilay. So waxaad ogaata mararka qaar marka waxyaalahaasaan kugu dhacan, waxaa la dareemaa cidlo inaad tahay, kelinimaad dareemaysaa, ciil baad dareemaysaa. Hays ciilbadin, kelinimaha dareemin, mataqaanaa baayo? Just waxaad ogaata, makuu sheega, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waanaad ka bogsanaysaa. Adduunka wax kastaa lasoo maraa, ma fahantay? Waad ka bogsanaysaa. Maalinba waxaad arki doontaa adoo qoslaysid oo faraxsan oo waxaan dhan xasuusaninoo sheeko sheekay maalin maalmaha kamid ay noqon doontaa, baayo. Nolosha maalina way kaa qoslaysaa, maalina way kaa ooyeysiisaa. Maalinaad qosasho waa okay, maalinaad ooydana waa okay, istaahilay. Inaad murugataana waa caadi, inaad faraxsanaataana waa caadi. Farxaddana lamaana dhalin dhalanin, murugadana lamaana dhalanin. Ma fahanta, baayo? Ha iska dilin niyadda, wax kasta way ku hagaagayaan. Wax kastoo rabtan Ilahay waxaan kaaga weydiiyey, mataqaanaa, wax kastoo rabta Ilahayna ku siiyaa, baayo. Waad qalbi fiicanta, istaahilay. Niyadda Ilaahay ha kuu dejiyo.
Aamiin abaayo.
Aniguna waan ku jeclay, istaahilay. Wallahi bilahi talla waan ku jeclaa, baayo. Markii laygu dhahay sharciga istaahilay siisaan kugu farxay, Ilaahan baa ogay. Ma fahanta, baayo? Waan kaasii tegay meel meeshaasaan shaqo u raadsanayaan usii socdaa.
Haa, wallahi sharci waa
Ma fahanta, baayo? Abaayo, waa ku jeclahay, waa kusoo follow gareeyey. Niyadda ha iska dilin, istaahilay. Wax kasta Ilaahay kuu hagaajiya, baayo. Ma fahanta, baayo?
Aamiin abaayo.
Dadkaana commentkooga aqrinin, waxna ha uga jawaabin. Meeshaada iska joog, iska qaraaxayso. Ma fahanta, baayo?
Ayo walaashay qar.
Ilaah ku xafido, qurxey.
Ayaa baay hay buweyn, waa mahadsantaha intaa niyadda ii dhistay ila sheekeystay, waa mahadsantaha.
Abbaa, waa isku leenaa intaa inka badan ba maantaas ay soo bilahayd, mogtahay.
Ayo walaashay.
Hay walaashay.
Walaa adduunta wax walba waa la arkaa, adduunyadan wax walba waa la arkaa. Marna farxad waa ista farxaa, marna waa ooynayaa. Adduunka wax kasta waa la arkaa. Dadaa barantii u maleeya, war arrintan barantii ma aha, walaahi waa run. Wax barantii la dhahaayo ma jiraan, fahante? Run waa walaahi. Wax barantii la dhahaayo ama wax dee ma aragtay ma aha, ma jirto. Run waaye waa run, run waaye waa run. Beri maxasan onaata maxay rabtaa? Wax barantii la dhahaa ma jirto. Baranti dadka barantii ku haayo barantii ma aha. Soo dhawo qalbi.
Dheemane warsi.
See tahay?
Kheyrna adeer, maxaa haysaa?
Nabad.
Waxaa isku kaa dhacaya maanta, way xanaaqsantahay, kaa xanaajiye.
Ma dhegeysaneyn?
Maya walaahi, maanta dhan qad ma ku jiro, intaa soo gal leefkaaga arkay shaqaa ku jiriya kaa xanaaji karaadi ala horumarkaaga dadkaana ay ka nacban yihiin, walaahi bilaa way dhibeen. Yaa ku haysto?
Yaa bayo, maxaa dhahaysaa?
Yaa ku haysto?
Abaayo dee istanaaf abaayo, maanta dhan war ma sheegi tiriye. Maanta miyaa kusoo celinaa marka abaayo?
Wallahi baa Maxaa laga helay? Wallahi TikTok waa ka maqnaaye, maxaa dhacay?
Abaa nintii balaayad guriga ii soo saarano.
Ma kaa saari kari, waa beentiisii.
Guriga soo saare.
Naya, xaguu joogaa hadda?
Ma aqaan meeluu jooga.
Abaya macaane, maskiin oo ekaa wiilka, maxaa qaado qaribay majeerteenow saa xaalad. Hadda nin majeerteenaa raadin rabo kor markaa idhahdeen nimanka majeerteenku way fiican yihiin, haddana sheekadaas may bilaabeen. Waa lagugu diray reer commentiga kugu
Walaalay qabiil nigitaa abaa, walaa madaxa i xanuunaya.
Reer commentiga kugu direen.
Madaxa dhanaa xanuunaya. Madaxa dhanaa aad ii xanuunaya, ma fahanti.
Kaniini maa cuntid? Kaniini maa cuntid?
Yaa.
Kaniini maa cuntid oo madax xanuun ama dejiye maa isticmaashi, wax madax kuu dejiyo?
Sax. Walaahi.
Xaggan soo qaban.
Haa. Wallaahi ma aqaan, koley ninkii waa la la'yahaa layidhi.
Yaa.
Ninkii waa la la'yahaa layidhi.
Maya Cabdullaahi, meeshaan Yurub waa hadda ani hadduu askar ii imaado gacanteyda dee qof wax soo disha mihi Cabdullaahi, ani dhibkiisati maxaa kale?
Hadda ninkii waa la la'yahaa layidhi.
Haddii laaya maxaa iga tala ani? Haddii laaya maxaa iga quseeya ani? Aniga asaa isoo buriye, gurigiisa waa ka soo tagay, maxaa iga tala haddii laaya asee u taalaa dee? Maxaa ani maa dhalay? Anuguba isoo buriyo gurigiisa iga soo saartabe. Ninka waxaa loo laayaa ninka dee naaguna fur inuu qabaa dee, naaguna inuu furna ma rabo, inaan u tago la joogana ma rabi, saasaa loo inuu u dhuuntaa laga yaabaa, uu isiraamay dad kuu soo wadato ma laga yaabo iidan.
Wallaahi. Maxaa dad ugu soo wadanaya adiga? Maasaa ku dilay?
Ee maya, adigaa kuu soo sheega ninta gurigiisa yaa yaqaan? Gurigiisa waa laga laaya markaa leedahay.
Wallaahi billahi talaa dadaa ii soo sheegay oo isoo wacay laakiin
Gurigiisa taqaanba male. Ee maya, gurigiisa maba la yaqaan be.
Maya, dad oo Jarmalka degan oo Frankfurt degan ay soo wacay, ninkii waa la la'yahay, dadkii ay soo wuxuu u dhahay Snapka hadda igala hadlay.
Ee maya, adaa hadda marta animaad dilay marta dii leeyahay walaal. Ninka Maanaa
Maya. Adaa dili maya, adiga inaada dili karin waa la ogyahe, ninkaas waa kaa xoog badan yahay, dhegeyso.
Ee maya.
Maka
Ee maya, ana hadda meel jawi deganaan joodaaye, gacanteydana dhiig malaana, dad ma dilay walaalow. Ninta anigooba maaragta ana asaaba anigooba maaragta madaxayga heestaaye oo furiin cad oo hadda saas u cadna i furine oo dee gurigiisana iga buriyo, anaaba dhiban be, labadeynaba asaga anaaba dhibane. Ninta leeya muxuu ahaa macna?
Asaga inuu meel kale aado ma laga yaabo hoy oo ka dhuntay.
Laga yaabaa, laakiin boolista maxaa teeni karaa is leedahay?
Sheekadan film waa daraamo waay ama baraanki lagu samaynu yahay.
Baraame is ogyihiin waa dee dadkan iyo maaragtay iyo daaroodtaana isla fahmi waa wixii isla ogyihiin ka dhacday oostadaas.
Daday is og. Haa. Maya, waxaa la rabaa sheekadii. Haa.
Macnaha fuusta ama jiritaanka soo rixeen ba. Radio waa tahay. Niyo waxaan u malaynayaa arrinta horta uu adaa meesha jooga, ani ma wici karee, waxa kuusoo diraya nambarkiisa caadiga wac.
Ya.
Nambarka caadiga ka wac asaga.
Waa wacay, taleefankiisa waa u dansan yahay, taleefanka caadiga ah waxa dhan waa u dansan yahay.
Qof baa hadda wuxuu iisoo qorayaa yarkii isbitaal buu ku jiraa, istaahilna waa la raadinayaa.
Waa been, been wey waxaas. Waa waxay rabaan gabadha inay uga cabsiiyaan wey.
Okay.
Waa been.
Yar baa wuxuu soo qorayaa video baan hayaa, anaa banaan guriga taagan, Istaahilna booliis baan raadinaya. Bal soo qabo, Cabduul baa ugu qoran.
May, waa beento, waa been. Gabadhii waxay rabaan inay sii waalaan, hawshaas ay gelin Elmanow.
Ah, saasa.
Haa, waa waalayaan kuwaani. Cabsi bay rabaa inay ku furaan gabadha, waxaas ka daaya.
May, ani waxaa dhihi lahaa haddii booliis meesha uu joogo, Istaahil waxaa dhihi lahaa akoonka iska tuur ee waxaa dhihi lahaa dhuumo ani.
Aye, ii sheeg.
Ani taladas siin lahaa. Saa u ogaano inaysan ayada falkaa geysan. Ma noo weydiin kartaa hal mar Style inay boorsadeeda inay furto oo ay dadka tusto ama inay muddo ku jirto ama sun iyo waxaas? War ninkan wuxuu haystaa 79,000. Adiga 200 baa ka dhiman, u buuxiya 80-ka u geeya. Adiga waxaa ka dhiman 40 qof meelahaas, 40 qofaa ka dhiman, 10 qof, 10 qofaa ka dhiman. Okay, waraa lagu buuxiyey waxa weye 80-ka. May, annaga Istaahil in lasoo qabtaa rabnaa. Annaga boorsadeeda, Istaahil saddex boorsay wadataa, saddex boorsa inay furta weye. Waxaan rabnaa inaan ogaano inay muddo ku jirtay waxaas.
Waraa fursada jooji kalab iyo.
Congratulations horta, congratulations, 80-ka lagu buuxiyey.
Maya, thank you, waa mahadsan tahay. Dhegeyso, macnihii Istaahil waxaa la rabaa in daraamo lagu furo, buuq kale in lagu furo, in la yidhaahdo sheekadaas booliiskiyaa raadinooyay iyo waxaas waa propaganda waaye.
Cabdullaahi, horta meeshaa joogna waa Fiiri Cabdullaahi, horta meeshaa joogna waa qurbe, qurbana dhowr iyo toban sanaa joogtaa, ma garad?
Daraamada dhaaf. Haye.
Meeshaan waa waxaa weeye
Ilmaha horta xaggee joogta adiga?
Aniga Maraykan ma deganaysaa. Aan kuu warrama marka, waxaa weeye Cabdullaahi oo qurba joogtaa dhowr.
Ma Ilaah
Ha, aniga Maraykan deganaa, bro.
Maraykan ah?
Ha, aniga Maraykan deganaya, ha.
Ma baxday?
Mar hore, aniga sanad iyo xoogaa waxa xaggaan deganaya, 2 sano ku dhawaada. Aa kuu warrama Cabdullaahi, meeshan waa qurbe ina adeero, muddona waa joogtaa. Yurubna dhowr iyo toban sanaa joogtaa. Qofka haddii kiis soo galo, kiisku wuxuu xaq u leeyahay inuu isdaad raaciyo. Walaashan Istaahil annaga kama cabsiinayno, laakiin boorsadan ay wadato inay muddo ku jirto iyo in kale Cabdullaahi hana tusto. Taa u xaqiiqsana wiilka inuu nool yahay in kale.
Waxaas waa iska fuusto, fuusto waay waxaas.
Okay, wiilka booliiska guriga maxaa keeni kara marka hadduusan dhiman? Ila ninkii hadda waxaa la yidhi isbitaal buu ku jiraaya.
Isbitaal kuma jiro, waxaas waa barabagando. Been
Dadka dhantaasi soo qoraya niyo ninkii waxaa la yidhi Istaahil wiilkii niyo waxa beerka ka laaday baa la yidhi, niyo way suuxisay baa la yidhi.
Ah, ah. No, Istaahil wax ma dishee, waa un maaragta sheeko fuusta ah, Majeerteen ay wadaan waaye, Majeerteen baa wada. Istaahil waxay dili kartaa ayadaa iska maskiinaba.
Haddee Cabdullaahi, horta meeshan waa ogtahay qurbe, qurbe rag iyo dumar ma kala le, waa la isdilaa, ma garan?
Ah, maya, qof dumara wax ma disho. Walaa qof dumara inta wax dilay wax ma disho qof dumara.
Hadda yar Frankfurt degan oo nin weyn oo mas-uula oo Dhibic la yiraahdo baa wuxuu soo qorayaa, oo waa ninaan ku kalsoonahay. Waa sax, booliisku gurigii way joogaan, wiilkiina waa lala yahay, Istaahilna waa la raadinayaa. Waana nin weyn ninkaas, waa ninaan ku kalsoonahay.
Waxaas waxa weeye fere horta moogtahay fere barnaamij markaa la timaado barnaamijkaa lagu soo ag dhiganaa, moogtahay?
Haye.
Marka barnaamijka aa soo ag dhigateen wiilka waa la la'yahay iyo filin Taleefanada ha qabanin iyo sheeko waaye, waxaas waa propaganda, waa been waaye, waa been.
Laakiin Cabdullaahi, su'aalaa qabaa. Cabdalla, fiiri. Cabdalla, fiiri. Cabdalla. May laakiin may Laakiin fiiri, Cabdalla, Cabdalla meeye? Cabdalla, ani su'aalaa qabaa.
Ah.
Style markaa u sheegtay boolis inay gurigii tagaan, maxay u carartay? Maxay meesha uga carartay qolka?
Ya.
Style markaa u sheegtay booliis inay gurigii tagaan, maxay meesha uga carartay haddaysan wax jirin?
Ma istaan awilka horeba waa bixi rabta.
Ani waa shakiya, Cabdallo. Bal arrintan soo baahniyo.
Bal waa arkeena waa Arkeena, waa arkeenaa, waa arkeenaahe.
Insha Allah.
Albal hal mar ii sug, bal waxaan soo qabanayaa qofaan soo qabanayaa.
Haye haye. Su'aalo arag, fiir, waxaan qabaa su'aalo macquul
Su'aalahaas markaan gurigayga taga ii imow, waa ka sheekeysanaynaa. Gurigayga taga, hadda waxba kaama maqlo.
Suuqa joogtaa miya?
Haa wallahi.
Bis marka Bes marka hal asxaan noo sameeye, waxa weye annaga iyo daawadayaashaba.
Maqaayad baan fadhiyaa. Haye.
Okay, annaga marka hal asxaan noo sameeye, annaga iyo daawadayaashaba. Dadka dhan waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin wiilka hilibkiisii boorsada style buu ku jiraaye, boorsada style ha furto Cabdullaahi.
Haye. Waaya waaya, fur baan leenahay boorsada og salaamiya.
Haye.
Haye haye, ruux caadiya majarta.
Iga xirta niyo, ciwaantu waa istuur, waa la iga xiray.
No, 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 ciwaanka soo kan hadda igala hadlaysa.
Haa, laakiin waa laysoo daayay, waxaynu xirnaa.
Dhegayso, sheekan ku hayaa.
Ee.
Majeertaankii iyo Daaroodkii waxay keeneen fuustay keeneen. Fuusta mataqaanaa? Sheeko been ah.
Maxaa fuusta? Maya, ani moota wixii dhibaato ani ma geysan, Cabdullaahi. Horta leeftiyaa la ii xirin, waxaas ii sheegay intaan waxaas afaaraasiga daa, Cabdullaahi, leeftiyaa la ii xirin.
Ya. Haye.
Afaarahaas inta ma aha luuqa uga hadlayna, waxaasna ma jiraan. Anigana qof dhib Ilaahay ima tas inaan u geysto, fahmi ara odan cajuuste. Anigana inaan qof dhib u geysto ma jirto, because macnaha maxaa la dhahay, marka dhibaatada ma wanaagsano.
Haa, dadka ku soo wacaya iska qabo, ku jar taleefanka. Haa. Way soo wacayaan, way soo wacayaan, way soo wacayaan. Wicitaan bay nafta uga qaadeen. Membershipka ii taabta landheeryaal, thank you. Qof kastoo ii taabtana follow baan siinayaa. Sug aan follow gareeya Naciim, Naciimaan follow dhahay. Sug, follow dhaho. Qofka taabta waa follow garaynayaa. Sug, yaa taabtay? Jamiila yaa ku soo wacay? British follow back baan
Baxaray diloobaane, ninkaa u socdaa, waa soo fiirnaa.
Ya.
Waa soo fiirnaa ninka baxaray.
Maxaa dhahday?
Dadka.
Ninkii maa soo fiirine?
Baxaray dilnoobaan, haa.
Maya, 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 maya. War waxaadan samayn cid baxar kugu geli karta male. Adi fulinimada iska dhaaf.
Walaahi baxaray dilnoobaan niyo, fuustaa wadatiin, Cabdullaahi. Dadkaan
War anigaa kuu jooga meesha, cid baxar ku geli karta male.
Waa i gelinaysaa.
Cid baxar ku geli karta male meesha.
Soo adi ma soo wicin hadda, ma soo qaban ma adi.
No, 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 waxaas waa been, been waa iska. Adiga fiir, waxaan daraamaa la dhahaa, daraamo waay, fahan. Ah, is maskiiney follow back baan ku siiyey. Amania follow back baan ku siiyey. Ladan follow back ya.
Tagsiga waa tiraysa, gurigiisa u socdaa hadda. Dareesta waa aqaanaa gurigiisa.
Follow back baan ku siiyey. Saki follow back baan ku siiyey. Qof kastoo ii taabta follow back baan siiyey. Allahu akbar. Ah. Wallaahi billahi.
Basiga ma ku jiraa? Majida Boy.
Maxaa la dhahaa? Majida Boy ukaadaa raadiya marka Majida Boy.
Darisna waa yihiin. Ninkaasaa waxa weeye xogtoo caadiyana siin karaa.
Majida Boy maye.
Ubax soo tuuro ku dadku way badan yihiin.
Ubax soo tuura abo, gastiga dhan wuu buuxaa, wax ma arki kari. Ubax soo tuura abo hadduu ku jiro isheeg ama commenti soo qoro. Commenti soo qor abo ama ubax soo tuuro.
Anigu inuu ninka wiilkaasi nafta ku jiray oo jiifay bay ila taho, cid wax yeeshaysa jirin.
Saasay ila tahay, waxbaa igu leh. Wuu nool yahay ninkaa, bele ma qabo. Ilaahay khayr ha ka dhiga.
In maada real fiir qof caafimaad qaba, wiilkaasu nin reero daraama ah maaha. Wuu soo hadli lahaa ama video buu soo duubi lahaa oo caafimaad qabaa buu dhihi lahaa ama qof uu ka qaban lahaa. Ninkan waxay u badan tahay 90% lama hubo inuu dhintay, laakiin inay wax ka sii yihiin.
Maybe inay askarta u timid oo askartii ay askarta u timid oo askartii ay askarta u timid oo askartii ay qaad.
Galay. Gurigiisa cidna ma joogto.
Laakiin ogow, askarta xataa hadday qoto de qofka askarta hadduu loo ilaa qofka hadduuna dembi gelin, ilaa gabadha halkaasay xaragoonaysaa. Si kastoo askari loogu yeero, gurigaygaa la iga saara xataa suma ogda inaysan ku dacweyn karin. Waa la iga saara. Jarmalka qofka fataraaga guriga ku qoran qofku rabuu saari karaa. Soomaaliya oo maaha naag baa guriga laga tuura la dhahayo. Jarmalka guriga ninka asagaa ku qoran, hadduu banaanka u tuuray, uu banaanka ay usoo tuurtay, kuma dacweyn karto banaanku iisoo saaray, because gurigiisa asagaa le baa lagu leeyahay, kiradiisana asagaa baxsada. Maxaa hadduu ku saaray dee orkaamkaaga aad baa lagu dhahayaa. Booliska xaq uma lahan in laguma khasbayo maxaa u saarta ama dembi kuma noqonaysa taas. Gabadhana wax ma qabto, halkaa waa iyada xaragoonaysa, ma garatay? Wax oo boolis maanta ku xiran karaan ama boolis wiilkaasayto wax uu lagu gaarsiin karta ma jirto.
MJ boy soo qabay dadka leeyihiin.
Dee MJ boy meeye walaalku meeyey dee?
Assalaamu calaykum soo qoraya.
Haa, ma jidha boy, ma jidha boy soo qabo.
MJ maaha, waa ma jidho wey, ma jidho.
Ma jidha miyaa?
Haa.
Okay, marka.
Haa, waa ka dadka Haa.
Puntland baa u saaran soo maaha?
Maxaa u saaran?
Calanka Puntland.
Calanka Puntland iyo olol iyo loof iyo waxbaa u saaran. Fartuunay soo dhawow gacalo.
Fiir, Istaahil accountkeeda private ee gashay waaye.
Dee alla ilaahu saakir biyo waa shakiye.
Waa kan buu qorayaa in adeer waxa u saaran olol iyo loof baa u saaran.
Adaa xil ku saaraya abow, sug, adaa xil ku saaraya. Colow soo qabo. Colow adaa xil ku dhiibayaa, sug, aniga waa la ahay.
Views inay tahayna waa laga yaabaa, ma ogtahay?
May, ninkaan nin iska afgaaban oo reero reero daraamo uma eko. Ninkaan mar uu soo hadli lahayd waxbaa ka siiya.
Horta wuu kas life wuu kasoo dhinac furan lahaa, laakiin shalay toolaba Cabdulaahi wuxuu ku lahaa labadoodaba, ma taqaannaa?
Xil waa kuu dhiibaa u malaynayaa, fiiri ma heshay?
Adinku wuxuu ku dhahay idinkuu nii xiran yahay TikTok maalin kasta fuusta soo riixda. Ayadana markay tay qosashada waxay tiraahdaa igu halee. Saakan wayba bilowdayba.
Jaw.
Haa, haddaa helay. Alla, haddaa helay. Markaas misna markaa dabca inaan ku dhufto dad kaleetaa kasoo kamaraya. Haddaa helay, sug.
Soo qabashada ima furnaa.
Waa kuu furee.
Ubax soo dirsa ku dheh.
Waa kaa qaaday in adeer macaan, soo dhawow. In adeer macaan, wiilkii dee rashka ahaabaa la la'yahay. Isheeg maxay hayto wiilkii dee anaga uu wax ku dhacay maana ogeyn. Gabadhii dee sidaa ujeedaba social media intay timaaday bay dhahday ninkii baa guriga iga soo saaray, asagiina hadal lagama hayo. Telefoonadiisi markii la wacayna ma shaqaynayaan. Aniga kula hadlayaa wacay. Bal maxaa xog ka haysaa naga siin kartaa?
Inaan eray horta dee rashka annaga reer Barlisa oo annaga si fiican isku naqaana. Xalay baana igu dambeysay, shalay galabkii. Walow ana xalay fasax ahaa, laakiin shalay galabkii waa igu dambeysay. Laakiin dee hadda gurigiisa mar dhowta tagnay oo dad baa soo wacay oo waxay igu dheheen ninkii war ma ka haysaayo? Waxaa la leeyahay waa la dilay, laakiin dee u malayn maayo in la dilay, laakiin gurigii ma furayo, taleefonna ma qabanayo, taleefonkiisa wuu xirtay, gurigiina ma furayo. Oo dee waa iska garanaysaa guriguna dee haddii jiliska naaftii uu ka yimaaday oo xalay naaftii uu shaqaynayay oo night shift uu shaqaynayay, marka dee xilligan hurdo kuma gaari jirin oo dee casaradii galbihii uu soo bixi jiray. Dee lama dhihi karo horta maanta iska hawl iska dhacday oo isku buqbuuqan Istaahil. Dee si markii loo fiiriyo hurdadii wuu ka daahay waayada ayaamaha oo dhan xilli fiican ma seexanayno. Dee qof habeen soo shaqeeyey oo ahayd inuu subaxii 6da markuu kasoo baxo 7da inuu iska seexdo, wuxuu gaarayay ilaa 11ka, 12ku gaarayay. 3 saac, 4 saac kadibna markuu seexdana uu kacayay. Marka asagoo dhan ba iska dhafarsanaa, laakiin dee u malayn maayo inay wax weyn jiraan oo ninkaas la dilay ama wax lagu sameeyey. Dee guriga koley ma furayo jiliskana.
Adiga gurigii inta tagtay Gurigii inta tagtay ma lagaa furi waayo gurigii?
Ha, jiliska dee garaacay garaacay, wax kaloo aad samayn karti ma laha.
Dariska maxaa ugu garaaci weyse marka? Albaabka hoose dariska maxaa ugu garaaci weyse inay kaa
Maxaa dee heer Arnold iyo heer Shroot baa degan meesha. Waxa weeye waa haddaad Jarmalka ku garaacdo.
Waa weydiin kartaa, waa dhihi kartaa qofku meeshaan joogay baan rabaa inaan ogaado, waa dhihi kartaa, waa weydiin.
May, horta aniga si fiican baa guriga in badan baan tegey, dad xun oo cunsuriyiin uu la degan yahay.
Dhowr jeer baa laga cawday laftirkiisa dee, oo dadka guriga degan ay ku xidhan tahay. Haddii deriskaagu dee dad fiican yihiin waa la samayn karaa, laakiin dee dadka la degan baan garanayaa. Gurigu waa guri iska ruyish oo dad iska waaweyn degan yihiin, laakiin ma weydiin karo dee, waan ka baqayaa inaan dadka Jarmalka oo waco. Midda kale, kulligood guryaha dhowr jeer intaan jiliska gacantu iga dhacday ay baa kaga soo baxaya oo ma garatay guryaha qaarkood. Marka waardiyeynaya.
Ma jidho inaad May maqashaa?
Waa ku maqlay Cali wanaag.
Yaa caawa shaqo ma leeyahay wiilku? Shaqo ma ku qoran yahay?
Caawa shaqo leeyahay, caawa shift uu leeyahay, haa.
Dhibaatada jirta waxay tahay colow Jarmalka maanta qofku hadduu qof weyn yahay oo 18 ka weyn yahay, waa la waayey, uma qori kartid 24 saacadood haddaysan kasoo wareegin, ma ogtahay?
Caawa
Haddii
Ma dhici ma abayo
Maya, dhegeyso, guriga waxaad samayn kartaa
Booliska la iskama wici karo, ma ogtahay? Booliska ma iska wici kartid.
Abayo abayo Abayo, abayo, abayo day, waxyaalahan sayga ku samayn kartid baa jira ama booliska aad ka diiwaangelin kartid baa jira. Kow, qofka inaan intaan hadda booliska u tago oo aan dhaho ninkii waa la waayay, goormaa kugu dambeysay?
May, ma dhihi kartid.
Shalay, shalay baa kugu dambeysay, waxaa lagula hayaa wax macquula ma ahan oo iska tag.
Maya, shalay maba ahanba, wuu shaqaynaya ninka sumahan, wuu shaqaynaya qoladii shaqada la wacayaa meesha ku shaqaynaya.
Waayo boolisku waxa ha ha may Caawa shaqo leeyahay. Caawa markii shiftiga la waayo oo dee shaqada xaadiri waayo, waa lacala dee hadday wax jiraan, haddii uusan isagoo daalan jiliska intuu kala dhigay uusan seexan oo dee uusan rabi uu rabo inuu dee waqti fiican seexdo, waayo shaqada 22-ku gelaya maaha wax hadda uu gelaya, ma garat? Marka wuu awoodi karaa inuu hurdana, waa macquul daskanzayn, laakiin si xun waa ugu garaacnay. Qof bini aadan inta lagu toosin karo waa lagu waan ku garaacnay, laakiin dee ma
Ee walaal, teleefonka wuu damin karaa, laakiin jalaska see buu u damin karaa? Ma damin kara de qof ma mana ku tashan.
may Teliska waa la kala dhigi karaa, suura bayo, teliska waa la kala dhigi karaa.
Waa la kala dhigi karaa, waa ogahay, adoon kala dhigin baaba kayga xataa la damin karaa, laakiinse qofku seebuu ugu fakaraya? Ilaa guriga cid kuugu imaanaysaa kumuu fakarayo qofke, seebay ku dhici kartaa inuu ku kici waayo gambaleelku ka dhacay?
Maya, mid wuu samayn karaa. Mid samee, mid samee, waa hal mar ay kugu qayliyaan, waxba kaa qaadi maysa, ila naf nool baa maqane.
Dariska Dariskaa weydiin kartaa
Intaa deriska garaacdo waxaa ku tirahaa meeshaan kuliigankaygaa ku jiro waa xanuunsan yahay, inaa caawiyaa rabito two off maaqan ku dhe untan kun bay kaa furayaane. Igaal af ma hal mar wax lagugu sameeye waxba kaama qaadayaan.
Booliiskana ina adeer booliis baa jooga baa leeyahay. Booliiskana dee ninkan waa waxa way ka diiwaangeli.
Ma joogo, ma joogo, waa been, waa been, waa been. Wax boolisa ma joogo, boolis maba joogi karaba.
Boolis ma joogo,
Maanta waxay dhahaysa wiil baa la degan Soomaaliya oo albaabka ku qarqaraacna bay dhahaysaye.
Sabab sabab aba
Wiilkaas muxuu yahay?
Abayo horta day Abayo, sabab boolis wiil nama degana hadeer, laakiin boolis sabab loo hadda oo guriga u tegi karaan maba jiraba.
24 saacadood haddaysan kasoo wareegin kiiska Soomaaliya, boolis meel iskama tegi karaan dee, waa inuu afar iyo labaatan saacadood qofku maqan yahay, ma fahantay?
Sababta boolisku Macquul maaha.
Inuu inuu booliska dagaal ugu wacaana dhici karto.
Mid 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 mid
Wiil carabaa la deganay dhehaysa istaahil saaka.
booliska hal booliska
Laakiin wiil lama degana miyaa? Ma jidhow boowe wiil baa la degan bay dhahaysa.
may may wiil wiil carabaa degan guriga.
Wiilku waa carab.
Wiil carabaa qayb kala degan, asna ma joogo, shaquu ku maqan yahay oo ma joogo, oo shaquu ku maqan yahay, dukaan xalaalu ka shaqeeyaa oo wax qaadqaadaa. Marka ma joogo, habeenkii buu wiilka carabka shaqada ka baxaa oo laabtaa. Laakiin ma jirto hal mid. Booliska waa la samayn karaa oo in la dhaho la wargelin karaa nin hebel baa la dilay ama dagaal baa bartaa ka dhacay, boolis way ku tegi karaan. Laakiin hebel baa la la'yahay ama hebel maana arag maahan, famil ma nihin, si ahaan de official ma garata. Jarmal baan iska joognaa. Qofku famil iyo reer iyo waarid iyo walaalo iyo qof waxaa jira dee mas-uuliyadiisa la leh oo hadduu maanta waayo meldigarayn kara booliska oo dhihi kara hebel oo walaalkayaan laba beri laahay, waa wax macquula. Laakiin dee anigu hadda sabab aan boolis hadda ugula xiriiri kara ma jiro anoo lambarkiisa haya oo wax kasta Ha, marka waqti bay u baahan tahay caawa shiftiga in laga waayo, uu imaan waayo, taasay wax badan ku cadaanaysaa
May, ma wici karta, anaaba kuu sheegay, anaaba garanaya.
Maya, suhure mid wuu samayn karaa wiilka.
oo
Mid
Haye.
Dariska baa garaaci kartaa, dariskaa u tegi kartaa.
mid waad samayn kartaa walaal. Naqbaarkiisa waxaad samayn kartaa wixii dacwaa gadaal bay ka imaadaa ku tiraahaa halkan kuliigankaygaa dega wuuna xanuunsan yahay, inaan caawiyaa raba, albaabka ma furi karo, albaabka keliya laga soo galo untanka jaranjarta iga fura daadna waa lagaa furayaa.
Maya, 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 jaranjarta la iskala soo tag.
Guriguu degan yahay.
Abaayo, abaayo, jaranjarta la iskala soo tag hoose. Meesha laga hadlaya waa Waa Wohnungstür, waa Wohnungstür, waa albaabka, ma garatay, qolkooda gurigooda laga galo weye, maaha jaranjarada hoose, maaha albaabka hoose.
Qolkiisa meesha garaacaysid qolkiisa. Oo laga soo galayo.
Marka wada garaaca ayagoo hanaaqsan bay kaa furayaan, adigu intaba
Waa
Nine dee maxay ka qabanayaan?
isla wada taabo.
Waxba kama bedeli karaan, waa qolkiisa meesha la garaacayo.
Yaa furi karaa? Yaa furi karaa? Yaa furi karaa?
Yaa furi kara? Waa qolkiisa
Yaa furaya albaabka?
Qofka gurigiisa yaa furi karaa?
Dee wiilku wuxuu ku dhahay albaabka gurigayga laga soo gelaya aniga keliyaa furi kara dee, albaabka laga soo gelayo weeye meeshuu ka garaacay oo aan la furaynin.
Waa isfahanna maaha.
Waxa la garaacaya.
Albaabkiisi weeye guriga qolkiisii Albaabkiisi.
War may maqashaa?
Ha. Alla wallahi sheekada cabsi cabsi
May maqashaa Suuri iyo Nawaali ina adeer horta arrinka yaa may arrinka yaa la fududaysan. Wallahi waa serious weeye. Qof xilligaa hurdi karana macquul maaha oo la raadinayo guriga xataa waxa weeye
Adiga yaa lagu qabsan bileen. Maxaa Maxaa ani lagu qabsan karaa?
faamilkiisii oo dhan baa raadinaya. Marka ma jidho ina adeer fiir, ina adeer adaa la joogee Ma booliiska u tagto dhacdo ninkan wax way lagama warhayo.
Abo 24 saacadood ka soo wareegtaa ma isku sheegi karo abo ma anaa ogtaa.
La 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 ma samayn karo. Bow ma samayn karo, bow ma samayn karo, laakiin dee way iska imaanaysaa xaqiiqada way iska imaanaysaa un dabcan inuu dabcan ma sheegi karno xaaladda dhabta.
Aankaaga ma lagu samayn karo.
Micnaha hadda annaga waxbaan iska qiyaasaynaa, laakiin xaalad dhaba qofku ma ogaan karo waxaa ninkaas uu hadda ku maqan yahay ma ogaan karno.
Ma jidha abo Su-aal baa kuu qabaa, raalli noqo, waa kaa dhexgala. Guriga ma wiilka ma aygan foonuu degan yahay mise waa VG?
May, VG ma aha. Asaga qol buu degan yahay, keligiis gaar u ah buu degan yahay. Maaha VG maaha, waa guri asaga keligii degan yahay, qol iyo jiko iyo suuli weeye. Ciyaarka kaloo carabkaana qaybta kale asna sidoo kale weeye. VG ma aha, wax Gemeinschaft iyo wadaagayaan ma jiro, ma garata.
Marka waa alba qaybtiisii wey qaybtaad alarmiga ku garaacayso.
Waa qaybtiisi weeye, ha, qaybtiisi weeye, laakiin dee waa Ha, laakiin anigu ma aaminsani dadka dee waxa hadda dadka inta badan sheegayaan ma aaminsani, laakiin dabcan adigu insha Allah wixii caawa ka dambeeya waa arkaynaa hadduu Alla yidhahdo insha Allah.
Asigu baa furi kara qaybtaa.
Waan salaamaya.
Guriga shano adreeska guriga public ma sheegi karo, mamnuuc wey.
Ilaahay khayr.
May, muhiim maaha, muhiim maaha, waa wax sababa khasbi kara ma jiro.
Adrees Adrees public lagama sheegi walaal, waa ma xir anaga.
Waa islaamaya, haye.
See looga sheegaya adreeskiisa meeshaas? Waaba ganaaxa.
Ma xiri
Wallaahi waxba waxay ka daran
War waa iisoo laabanaya, telefoonaan dirdiraya, salaamaya.
Wallaahi bilaa waa adkaatay, dow ay dhihi jirtay waqooyiga dow.
Midda kale ani waxaa ka shakiyay style leefkii markii isla markiiba way ka degtay markii lagu dhacay wiilkiibaa mataqaana wax gaarayna gurigiisii baa la joogaa, gacmahay taagtay witir ma gacmaha Markiiba intay degtay bay akoonkana bareefad ka dhigtay.
Ani hal mid waa aaminsanahay. No, ani hal mid waa aaminsanahay. Hal mid waa aaminsanahay. Halka mid aan aaminsanahay waxay tahay horta wiilka inuusan dhiman oo wax gaarin waa aaminsanahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay intay isqabteen istaahil waxaa weye way carab badan tahay, inay goorba intay murmeen nabar muuqda ay ku jiidayaa dhici karto, asigana iska seexday isleedahay maybe nabarkaasaa muuqanaya gaansaay, laakiin isma lihi ma
Salaamu calaykum.
Way dhici kartaa yaa kaansan.
fahanteen. Haa, bacde waxay isleedahay sababta u degdegaysa waxay tahay istaahil waxaa weye waxma qaris way sheegi lahayd cidba dileyd, waxaa laga yaabaa inay intay isqabteen nabar muuqda ay ku jiiday ay dharkana guriga kasoo guratay.
Waa isa soo dilnay bay
Muxuu ah firi saakana lifeka fiirsana mugtahay suhuurey.
Haya.
Qofka markuu dagaal soo galo ama qofka markuu qof wax soo gaarsiiyo waa ka akhrisan kartaa. Ani gabadhaas marka arkaya saaka igulama ekaan gabar wax soo dishay ama wax soo sameysay, waxaa u ekeyd gabar ka naxsan ninkii inuu banaanka keenay, ma fahamtay?
Sax.
Oo qof wax soo dilane boorso dhan ma soo aruursan lahayn.
Sax.
Naagtan boorsooyin ay wadatay, saddex boorsay jiidanaysay. Qof wax soo dila wuu carari lahaa, lifena ma soo geli lahayn ama wuxuu kusoo celcelin lahay wa islaane wuu isoo dilay. Meeshaas waxay sii caddeyn samaysan lahayd, wuu isoo dilay, wuu isoo dilay, yacni self defense waa iska celinaaye, laakiin uma ekeen gabadhaas in wax soo dishay.
May Fartuuna miday dadka ka shakisan yihiin miday dadka ka shakisan yihiin waxaa weeye life ma soo gelaya ku tiri, intaasay dadka ka boodeen keliya intaas bay u malaynayaan.
Aan kaa Life ma soo galaya.
Laakiin fiiri hee, asi xataa ma laga yaabaa inuu asigana bahashan oo kasi kibir u sameynayo?
Kansayn waa la dhihi karaa haa.
Inuu iyada ku shidayo ka aarsa isleeyahay.
Oo ka aarsana kanaxi haa.
Waa laga yaabaa.
Laakiin walahi
Aniga marnana jirkaygii naftayda iima sheegaysa ninkaa inuu dhinto ani, because qof habeen shaqeeya aqaanaa daqo dadka markay habeenka shaqeeyaan oo habeen oo dhan aad taagan tahay, waaga markuu kuu baryo iska daa qof kale xataa wallaahi markay hooyadaa kusoo wacdaad maaseeda ugu jawaabayso le wax dhinta haddiisa jiro ooy waa nabad qaba oo kusoo wacaa waa seexa rabaa, qof kalena yeelkadiisba dulqaad ma lihid. Marka wiilka waxaa laga yaabaa intaa ka warhayna muddo isbuucuu dhibkan ku jiraa oo muranka xaggan ay ka timid, xaggan ay ka timid. Qofka bini aadan weeye, wiilkana lama yaqaano, social media lama qabsanin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka bini aadanka markay dhibaatada ka daba timaado uu dulqaato, u dulqaato, one day aad waxaad leedahay isdhiibaysaa, leedahay listen, wixii dhici kara ha dhacaano, waa daalay bes khalaas, uu qofka afgembi u dhici karo rabo inuu nastaa laga yaaba. Aniga taasuu naftayda ii sheegaysaa.
Ee doctor Salmaan, dadka aad qabanaysa iska daaba'ayo.
Laakiin laba habeen hore markuu Habeen hore laba mar fiiri, habeen hore markuu
Salaamu calaykum.
Salaam.
cusbitaalka kula dhafraayo, calaykum salaam, cusbitaalka kula dhafraayo.
Walaal aniga idiin sheegay meela hadli kartaan, weligay life ma soo qabsan, waaba gariirayaaba.
Waa hadli kartaa abaa.
Ku socbaayo.
Kolley dadka GP-ga waxba kama rumaysataan, dadka caanka baa rumaysataane.
Maya abay, qof baa tahay, maxaa GB caan keenayo qofkii hadlayo?
May ku socbaayo. Qofka qofkiisii ka maqan yahay
Waan maqlaa
Qof wax og
baayo.
walaalo, qof waa GP Waa idin wada salaam.
baan rabnaa.
Horta weligay wallaahi maan ka hadal in TikTok waan daawadaa. Walaal rashka uu fiican yahay, anaa la hadlay ina aamina hadalkaygaasna qof weyn baana iguma soo noqonayo.
Maasha Allah.
Saacad ka hor walaal anaa la hadlay, anigii familka dhan waan ku wada jirnay leenka ilaa saaka xoogaa hurdadii waxbaa ka xumaatay, wuuna seexday, xabad ma qabo. Gabadha miskiintaha ku dambaabina, sida idiin sheegtay khilaafuu dhex maray, furitaanna ma dhicin, sida idiin sheegtay unbaa dhacday. Insha Allah in de iyaga wixii hadhow ay ka gaadhayaan howlahooda waa iyaga u gaara. Tanaad ka hadlaysaan unbaa nimanka usoo galay.
Rashka walaal wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa.
Waa la hadashay somaha? Adigo waa isla hadasheen?
Yes, anaa wallaahi oo bilaahi ku dhaaranayo, hooyo weyn baan, ina yarna ma ihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaa la hadlay
Marka sabab buu og, wuu og yahay daraamadan hadda TikTok ka socota, sababuu marka uu video usoo duubi lahayahay, uu uga hadli layahay, uu dhihi karaa aniga maxay ahayd gabadhan waa caafimaad qaba, waxna ma qabaan, gabadha islaameed waxba yaan la tuumin ama aniga yaan la ituumine, ha laga dhaco, muxuu u dhihi waayey intaas?
Walaalo. Walaalo.
Ilaa waxba kama dhimaysa intuu video soo duube.
Okay, waa good point, Suhuure. Walaalo, in anigu waan ku jiray midiyaha, waan daawanayay. Markay daraamadan dilitaanka bilaabantayna waan daawanayay. Rashka markaa muu soo jeedin, uu hurday ee waxaan bilaabneen.
Wiilal baa xataa dhahaya guriga baa
Suleeqa muud saar, Suleeqa muud saar ee Suhuray.
Yaa walaal.
Haye, ku soco.
Walaal, markay daraamadan bilaabantay ah in waxbaa la dilay, anigu waan ku jiray laynka. Xilligaana muu soo jeedin in hurdadii, waad garanaysaa qoftee night shift u shaqaynaya, in xalay dhan uu yacnihii dee soo jeeday, saakana waa garanaysaa family problem in hurdo fiican adigu muu seexanin. Laakiin marka ay daraamadu bilaabayso wax yar ka hor ayay ahayd markuu seexday, laynkana ka baxay. In marka kole uu hurdaa iminka, anigu ma odhan karo iminkaan garaac, iminkaan la hadlay, laakiin last timekii ugu dambeysay.
Laakiin markay Istaahil lifeka soo gashay oo soo kala tageen ba adiga asaga isla hadasheen?
Kabacdi waxaan daraamadan mar dhaweed bay bilaabantay, intayna bilaaban ka hor bay ahayd.
Ee daraamadu wayba isla socdeene, daraamadii Istaahil way isla socdeen be.
Istaalinta
Qolka Cabdullaahi oo ay saaran tahay baa loo koray oo nin baa ku dhahay baa la yidhi gurigii baa boolis joogaay.
No, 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 no.
Waa goor? Waa hadaayte intaan aniga.
Waan ogaa, waan ogaa walaal, mar dhaweed bay ahayd, loona gow may ahayn, adiga kabla hours may ahayd, adu saacadii dambeysay ahayd. Istaahil wax badan ay ku jirta meesha. Cabdilaahi iyo iyagu markay isla soo galeenna waan ogaa, Istaahil markii hore ku jirtayna waan ogaa. Waxaa dhan xabad imay dhaafin intaan iyaga la hadlayay uban xoogaa biisi ka noqdan ka maqnaa. Weligeyna TikTok kama hadal, kulli hadalka waa la duubay maanta iyo
Dhib ma laha abaayo.
Ma ani midaan aaminsanahay, may waa ku aaminaynaa, qof dhaartay baa tahay.
Waa runta.
Aniga markaygii horeba nafteyda waa ii sheegaysa inaysan ninkaa waxba qabin.
Dee bes marka naga daaya marka daraamadii ninkaasaytu gabadhan waa la hadlay taaniin waa la hadlay tiri yaa baya nawaale ku soco.
Mid intaa la eg ma qabiyo. Maya, aniga nafteyda markii horeba way ii sheegaysa, waayo wax macquula ma aha. Lambar kow, waxaan kuu sheegaa, qofka haddii wax ku dhacaan, aad wax kusoo dhufatay, hadduu nool yahay qofka, emergency wuu wacanaya kow.